Ka laga saar. Soomaalida hore waxaa jiray garsoor ay lahayd, maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadda darajada koowaad iyo waxaan jira ma jiri jirin berigaas. Soomaalidu gar bay lahayd, geed hoose tegi jireen, waa la garami jiray, dadka waxbaa kala dhex geli jiray, waa la isdili jiray, waxbaa la kala dhici jiray, si unbaa la isugu qaldami jiray. Xallin khilaafaad iyo garsoor lagama maarmi jirin. Soomaalidu waxay lahayd marka nidaam iyada u gooni ah oo ay garta u xallisato. Marka waxaan rabnaa bal inaad si fiican nooga gorfayso sidee loo xallin jiray khilaafaadyadii hore, Soomaalidu garsoor noocyo isticmaali jirtay. Siciid Qaran, soo dhawow.
Waa mahadsantahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Sida caadiga ah, dadka adduunka jooga oo dhan, ilaa maalintii adduunka la abuuray ilaa yowmina haada, lagama waayo khilaaf iyo isqabad dhex mara. Haabiil iyo Qaabiil ayaa iskhilaafay ilaa ay isdileen. Marka dad badan oo meel ku wada nool mar walba khilaaf laga waayi maayo. Markii ay isku dhacaan, dhacdo kasta waxay lahayd madal. Dadka Soomaalida ahi markay isqabtaan oo wuxuununa isku qabtaan, waxyaabaha isku qabtaan waxaa ka mid ahaa biyaha. Biyuhu waa resource, waa waxyaabaha dadku ay noloshooda ku tiirsan tahay. Waxay kaloo isku qaban jireen xoolaha nooc kastoo ay tahayba. Waxaa kale oo la kala dhici jiray oo la kala boojimaysan jiray gabdhaha. Waxaa kale oo iyadana la isku khilaafi jiray had iyo goor deegaanka iyo cashinta xooluhu ay daaqaan, baadka. Marka geedka la yimaado marka oo la gar naqsanayo, Soomaalidu waxay lahayd xeer, xeersan bay lahayd, xeer dhaqan bay lahayd. Wax walba oo dhaca waxay ahaayeen ugub iyo curad. Sheekadu hadday tahay dhacdadu dhacdo curada iyo hadday tahay dhacdo uguba, mid walba waxay lahayd qaab loo maro iyo dariiqooyin iyo processes loo maro.
Markaad curad leedahay, waxaad uga jeedaa xaajo hore u jiri jirtay.
Xaajo hore aan cusbayn.
Haddii ugub la yidhahdo markaasi kowta.
Koobay tahay, waxay u baahan tahay in laga falanqoodo. Marka geedka markii la iskugu yimaado oo guurtidu timaado, nin walba geedka garta ma naqi jirin. Raggu markuu isku yimaado, horyaabaata faatixada la mari jiray, faatixada inoo mara baa la oran jiray.
Muraadkeena muraad khayr Allah ka dhigo.
Aadiya ducada caanka baxday oo Soomaalidu had iyo goor ku ducaysato oo ay inoo ka tageen oo dhaxalka ay waxa weeye: "Ilaahow, gar eexana ha nooga tegin, aqoon la'aanna ha nagu cadaabin." Waa hadal dhammaystiran oo waafiya. Ragga marka garyaqaanka ah oo garta aadka u yaqaana markay yimaadaan, waxay eegi jireen dhowr arrimood. Kow, waxaa la odhan jiray sheekada tan, arrintan ama shirkan aynu maanta u fadhinaa, ma dhur baa mise waa dhaqan? Ama si kale haddii loo dhigo, ma dhiig baa mise waa dhaqan? Haddii uu yahay waxaasu ama arrinta laga garnaqayaa, sheekada ama xaajada meesha taallaa, xaajo dhiiga, waxaa la odhan jiray ma qurbaa mise waa qoon? Qur waxaa la yidhaahdaa qofka markii naftiisu ay go'do oo qofku uu dhinto, yacni ma qof dhintay ama laba dhimatay ama ka badan miyaa laga garnaqayaa, mise waxaa laga garnaqayaa qoon? Qoon waa qof la gaarsiiyey wuxuun dhaawaca, wax kastaba ha ahaado.
Haddii si kala dhigno, waa dhimasho iyo dhaawac.
Waa dhimasho iyo dhaawac.
Hagaag.
Haadi hadday tahay dhaqan, waxaa la odhan jiray ma xilaa mise waa xoolo? Xilo iyo xoolo ayaa dhaqan ahaan looga garnaqsan jiray. Hadday xilo tahay, iyadu baab bay ahayd. Gabar waxa weeye markaas la doonayo, gabar waxay tahay la dumaalayo, mid iyadiyo ninkeedii isku dhaceen oo loo garnaqayo, waa baabkaasaa loo marayaa.
Waa xaajo dumar la xidhiidha.
Waa xaajo dumar.
Hagaag.
Hadday xoolo tahay, waxaa la odhan jiray ma barbaa mise waa beer? Waxaa la isku hayaa oo xoolaha nooca xoolaha ma barbaa mise waa beer? Bar haddii la yidhaahdo, Soomaalidu markii ay ka soo doogaan abaarta waxay dhahdaa: "Bar xoolaahi nooma harin." Barta naftigeedii baa laba loo sii qaybiyo. Iyadana waxaa la leeyahay ma magan baa mise waa mooro? Magan miyaa mise waa mooro?
Bartu marka waxay u taagan tahay xoolaha nool la Waa halkii waa ka lahaa barta aanu dhaqaniyo.
Xoolaha nooloo la dhaqdo wey.
Hagaag.
Bartii xoolaha ahayd oo maganta iyo moorada loo qaybiyey, magantii naftigeeda waxay noqonaysaa xoolo soo hallaabay oo magana oo kula jooga, oo halka Soomaalidu ay ka dhahdo baadi kugu raagtay inaad leedahay baad moodaa, yaddaa baad moodaa. Hadday tahay moorana, waxay noqonaysaa waa reer la soo mooro duugay. Waxay kaloo noqon kardhaa xoolaha dhaxalka ah oo la dhaxalnayo. Xoolahaas iyo ruuxda waa la isku qabtaa, khilaaf baa ka dhaca. Waxay u baahan tahay markaa in culimmadu ay ka gar noqdo arrintaa iyadaa. Marka Cagmadhigow, waxaa ka soo aroodhay shirka marka la fadhiisto waxa weeye nidaam iyo protocol loo fadhiisto baa jira.
Abwaaninta halkaa dhaafin, xoolihii waxaa tiri waxaa loo qaybinayaa magan, bar iyo beer. Xoolihii noolaa oo markaa barta ahaa oo kuwii la dhaqanayay ahaa yaa laba kala noqonayo, waa magan iyo mooro. Macnaha waxay noqonayaan miyaa xoolana waa mooradaadii ku jireen oo adigaa lagaa soo dhacay ama adaa lagugu haysta, adigaa lahaa. Kuwan magan tahayna waa xoolo cid adig markaa magan ku ah.
Oo xeradaada xoolo ku jiro weeyaho. Waxaaba dhacda had iyo goor in la isku qabsado oo la sheegto oo la kala suntado oo hadhowdii kii lahaa yimaado, ilaa waagaasoo dhan waa baadidoon buu ku maqnaaya. Hadhowdii uu marka kugu qabsanaya wuxuu leeyahay neefkan anaa lahaa, ayaa idin garnaqaya. Waa in guurtidii odayaashii la aadaa si ay arrintaa uga garnamaan. Nin la odhan jiray marka sheekooyinka Soomaalida Ina Sanweyne, Faarax Sanweyne la odhan jiray, ayaa dadka aadka garta u naqa ka mid ahaa. Sugaan badanna lagu xusay. Waxaa marka sugaantaas lagu xusay ka mid ah heeso Allah u naxariistee aan filayo inuu sameeyey Abwaan Hadraawi. Marka heestaas waa hees caana oo caan baxday. Waxaa la yidhaahdaa: haddii guluf dhaqaaqo maal gebagabeeyaan oo niman gabraartiyo reer guri ka hoos kaco oo labada geesood ku gableeyo haadkii, garta Ina Sanweynaa loo geysan jiraye. Yayna kala guraaya.
Axmed Mogeli.
Axmed Mogeli yayna kala guraaya, kala guraaya. Aan ku jirnay oo sii soconnay, garta marka waa la waayi jiray. Maxaa garta lagu waayi jiray? Garta waxaa lagu waayi jiray afgaroocnimo. Waxaa kaloo lagu waayi jiray eex lagaa eexdo, oo dee gar eexo haddii lagugu noqo oo marna guddoon uu dhaco, Waa lagu garwaasiiyey.
waa lagu garwaasiiyey.
Hamrasho mar baa dhici kardha inaad baqdo oo isdhahda kelmaddaada haddaad la bareedhid maanta qodha iyo xeradaa iyo xininta sow maanta naftaada wanaagsanba weydee, oo ninku ku gaabsado intaa. Ninka geesiga ahina waa bareeraayo sida ayax dhowro oo qabaannimo ninkii ila damciya ii qasaal marada qadartaa Ilaah iguma qaban qooriyo xeradaye, waryaan aniga xaajo aana qaban la igu soo qaad. Marka waa u bareeraa arrinta iyada. Marka waqtigoo gaaban awgii waxaan jeclaystay inaan ku xuso dhowr tuduc oo uu tiriyey, Allah naxariista, ninkii haddaay aad soo qaadatay suugaantiisa, Cali Jaamac Haabiil, oo ahaa runtii abweyn weyn oo cabqariya, dhaxalna inoo ka tegey. Cali wuxuu yidhi markii la dilay saaxiibkiis, wuxuu saaxiibkiis ahaa inuu nin garta aad u yaqaano yahay ayuu caddaynayaa. Dhowr tuduc ilaa lix tuduc ayuu marka ku ammaanayaa oo inuu dee ahaa nin garta loo dhiibto oo cadaalad yaqaana ayuu sheegayaa. Wuxuu yidhi marka: gar adkaatay, xaajada guracan, guurti kala maagtay, haddii geedka la yskugu yimaad golaha waayeelka, nin waliba hadduu gees damco giijo madaxiisa, oo dee madaxa bir ka soo dhigo oo nin walba markaa uu isagu caddayn iyo taydaa soconaysa uu la yimaado, waa la wada gorfeeyaa. Wax la wada gorfeeyaba haddii la isku geyn waayo, gaagaabsayaa iyo isagu geesi hadalyaaba guddoonkii la wada raaci jiray gocan ayaa mooye. Marka halkaa waxaa ka cad inay jireen dad garta loo geysto. Deegaankan hadda aynu joogno waxaa caan ka ahaa Nuur Geedi. Sheeko dhacday baa jidhahoo naxariista janna Allah ka waraabiye. Wuxuu yidhi isagoo gar soo naqay oo yaro daalan ayuu wuxuu soo maray nin xero oodanaya. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi: "Warxoo geed reerka wax iga keen." Markaas wuxuu yidhi: "War xoolahaygaan oodanayaa."
Yacnihi iga wareeji haddaan luqadda cusub aan isticmaalno. Marka wuxuu yidhi, war xoolaha anaa oodaye, horaan u ooday buu yidhi, macnihii anay meesha igu daaqayaan xoolo, waa horaa la dhici lahaa. Marka nin macnihii cadaaladda uu sameeyey awgeed sidaa u yeelo buu ahaa. Gabayo kalena way jiraan.
Aad iyo aad.
Haye, soo dhawo.
Abwan, runtii si qurux badan baad noogu qaybisay gartii, suugaan fara badan baad ku wadnay, waad naga macaanaysay. Dadka geedka jooga ee garta loo dhiibto, dabcan waxaa jiri jiray dad la yaqaano oo gaar ah oo garta loo geysto, oo dee dad geed joogayaal yaa jira ama garyaqaana ah oo qof kasta garta ma dhaqi jirin. Odayaasha garta loo geysto af Soomaaliga maxaa la yidhaha, maxaa la odhan jiray? Xeerbeegti mise guurti?
Labadaba waa la yidhaahdaa. Xeer beegti horta xeerka markii la yidhaahdo xeer, waxaanu aqalka haddeer gadaal inoo ka dhisan waa la xeeraa.
Waa meel xeerkii.
Ha, marka si dee dabaysha dhacaysa baa laga xeerayaa darmooyinka iyo waxaad korka laga saaray inayan kala yaacin ayaa la rabaa. Xeerku marka waxa weeye xeer ciqaabeed baa jira. Dadku xeer bay kala lahaayeen. Marka wadaadku xeer buu lahaa, inanlayaalku xeer buu lahaa, magantu xeer bay lahayd. Wax kasta oo jira, culimada ruuxeeda iyo martidu iyaguna xeer bay lahaayeen. Abwaanadiina way nala fadhiyaane. Cismaan Yuusuf marka Allahu naxariistay wuxuu yidhi: hadday calowdo talo oo arrini caad ka bixi weydo, camuudkaa dabooshiya hadday ciidda ku hallowdo. Yacni talo bur baa laga saari waayey, meesha Soomaalidu tiraahdo weye, talo bur waa ka saari kari weyne arrintu markay adkaato weye. Cirka hadday u booddo raggii celin lahaa weydo, cirooliyo waxaa toosin jiray caalim fiira lehe, carruur iyo carruur uga daraysiyo hadday caamo ka adeegto calooshayda, wuxuu yidhi calooshaba ka goy, ka goy waxaan ahayn kagama cilbeeshid.
Haddii gartada ehelkeeda ahayn loo geeyo.
Marka haddaan ehelkeeda loo geyno, guurtidii iyo odayaashii aan loo geynin, war male.
Haddaan kusoo dhawaano dabayaaqada barnaamijka garta Soomaalida hore.
Intaadan ka bixin cagmadhiga, waxaan ku darayaa waxaa jiray ergatoori. Ergadu markii hadda waxaan adduunka la yidhaahdo invoice ama diblomaasiyadda, hadda dunida markii laba wadan ay xaaladdu ka xumaato isjiiraan, waxaa la yidhaahdaa diblomaasiyiin baa ku dhex jidho, waa la dhexdhexaadinaya, qoladaasu ergey dirsatay. Marka waxaa jiray rag ergatoori ah oo ragga caanka ahaa, oo marka ay garta ka soo qayb galayaan loogu eexdo aftahannimo, abwaannimo, dadka inay kala yaqaaniin, oo dad dadka yaqaan ah oo salya baar kuu yaqaan, nin caloolgalkaagii ogaa haatan se ciroobay oo salya kuu yaqaan lagama ceeb, oo salya caad kuu yaqaan lagama ceeb doono. Marka dadka noocaasina waa dad fara badan bay ahaayeen. Haddaan waqti u helno gabayaday tiriyeen qayb ka mida waa xusi karnaa.
Hagaag, inoogu
Waayo, dadkaas waxaa ugu caansanaa ninkii la odhan jiray Nuur Dhegey, naxariistii jannaalaha ka waraabiyey. Geel la dhacay ayuu ka ergi doonay. Waxaa la yidhi ninkaasu 12 bilood ayuu fadhiyey oo erge ahaa. Halka hadda ay abwaanadu inoo ka xuseen, bal ka waran martidii oo 12 bilood kula joogta.
Waa sanad.
Waa sanad oo 12-kaa biloodba la sooriyeynayey oo la wanaajinayey oo aan iyaga naftoodii wax la yeelin oo aan la dhicin, haddana xoolihii laga awal laga hayey iyo wixii ay doonayeen midnana aan waxa weeye la siinin. Markay 12-kii bilood dhammaatay ayuu gabay tiriyey oo wuxuu yidhi: kayakayaha dayreed miyaa kacakan ii muuqday? Ma baqaaladiibaa ka wiray kirada doonayay kalkaan imi kalkiisii miyaa kaabiga i saaray? Karmihii miyaa iga leedaan karana, kabihii miyaa iga leedaan karana aqoon waayey? Duqaan daba kashlayn jiray miyaa haatan kaba beelay? Dumarkaan horkuududay miyaa saakay kohanaya? Kudhallaayo geelaan u imi maanta karamaane iga kici, kuwii mayro helay laga kaxayn waaye.
Laga kaxayn waaye. Siciid oo karamaan baa taqaanaa?
Aad baan u garanaya, waa tegi. Waxaa kaloo ka mid ahaa naxariistii janna Allaha ka waraabiyey isaguna Cali Aadan Gorayo, oo isagana saasoo kaleeto Weliba geela laga dhacay iyo hantida laga hayay qolada ka dhacday qolo aan ahayn uu uga ergo doonay oo qoladaa la deganay. 14 hal buu isna xusay oo wuxuu yidhi 14 wada gudhaa geela igu siiya. Nin gu yari garaadkii ba'yow waa gafaatalo eh, haddaan macnii cirra gelin oo ninkaasu nin waayeela uusan ahayn, yacni waxa weye gar looma dhiiban karo weeye. Marka 14 hal buu xusay. Waxaa ka mid ahaa: garku hadduusan marin eebbahay ee gebi ka qaadsiiye, waa yeel guddoonsaday tashiga waa gorgoriyaane, guumayska wuxuu soo baxshaa tii guraadka lehee halgabaday. Wuxuu yidhi halgabaday halgabaday nin uunbaa gartee geela igu siiya. Marka 14 hal buu isaguna ka xusay oo gabayada ka mid ah. Waxaa tan la xusi karo gabayada ergitooriga oo halkan lagu soo koobi karo ma aha.
Siciid Qalin, aad baa umahadsantahay abwaan. Barnaamijkaasaan weli ku jiraa. Aan abwaan Suufi hal mar u dhiibo.
Waxaa gaabinaynaa.
Abwaan, inagoo soo koobayna weli garihii bay ku dhaqnaaye. Labada daraf ee garta isku haya markay geedka isugu yimaadaan ee odayaashii guurtida ahaa ama waxgaradka ahaa ama xeerbeegtiga ahaa loo geeyo, gartu noocyay leedahay? Waxaa jira gar adkaado oo gar cadaawo noqota. Labada daraf waxaa jira dhaqaale laga qaadi jiray, hagarbi baa jira waxa la yidhaha ama xaqulqalin la yidhaha jira oo laba dhinac laga qaado. Maxay ahaayeen dhaqaalaha dadka laga qaadi jiray ee loogu garnaqi jiray?
Horta gartu caawa dhan baa waxaa ka sheekeynaya, maxaa la yidhaha ninka abwaanka magaciisa muxuu ahaa? Qalinle. Oo wax banda kuma harin. Sideedana af Soomaali ma dhammaado. Hal mawduuc baa caawa dhan waxaan wadi karnaa intaynu doonno. Laakiin markaan soo gaabsho kelmadda ay su'aashay, horta marka hore, waagi hore waxaa la isticmaali jiray ragga garta gelaya. Yaa garta loo gelaya? Ma rag shisheeye ah baa la ishayaa mase waa dad sokeeye ah oo isku dhacay? Rag waxaa jira garyaqaana laakiin aan loo diri jirin garta sokeeye, oo ad adag oo aan ka tegin wax hamba ah ama leefin ah oo dhallaaxda taabta. Ninkaa dhallaax taabta ahaa garta shisheeyaha loo diri jiray.
Maalin adag baa la kaxaysan jiray.
Ragna waxay ahaayeen rag debicsan oo macaan oo wax gacan mariya oo dadka isu soo dhoweeya oo isjeclaysiiya oo xabiiba, sokeeyaha loo diri jiray. Sida marka dadku haddeer waxyaalahan xawlaqaqalinka haddeer innagu aynu u naqaan, horta haddeer magacii la dhihi jiray anigu haddeer macnaha runtii laabta kuma hayo, laakiin waxaa jirtay in wax ganaaxi mararka qaarkood jireen oo wax ganaaxi mararka qaarkood waa la samayn jiray. Haddii gabar la kufsadoo kale iyo ma garanaysaa waxyaalo nin dhowr nin wada dishay oo kale iyo waxyaalo waxaa jiray dhaqanka Soomaalida aan ku badnayn, dhacdooyin la ogol yahay baa jiray oo waddo leh. Marka waxaa la samayn jiray, waxbaa la saari jiray. Marka laakiin anigu hadda xawlqalqalin iyo magacii la dhihi jiray laabta kuma hayo. Xawlqalinkaas waa waqtiya soke oo culimmadii garta niqi jidhay iyo raggii guddiyada ahaa iyo waayo dambe oo soo dhowaaday, laakiin qarniyadii hore wax kalaa kole la dhihi jiray.
Dadku markay geedka isugu yimaadaan ee garramaya, nin wuxuu ahaan jiray nin gartii ogol oo gariigil ah, ninna wuxuu ahaan jiray nin aan gar ogolayn inuu gar baxo. Labadaas sidee loola dhaqmi jiray?
Horta nin gar ogol isagu dhaqan kale ma leh, waa nin gar ogol halkuu jooga, waa rati hayina oo kale. Ninku hadduu gartaa diido, waxaa loo raadin jiray guntiisa. Ciddii la leeyahay waa ka maqan tahay, waa kama dambaystii oo ninkaa waa qaban kadhaa, haddayan meesha joogin baa loo raadin jiray.
Ha, xirihiisaa loo raadin jiray, xirihiisaa lagu raadin jiray. Haddii mar uu garta diido, xirihiisii wixii maqan baa loo raadin jiray ilaa meesha laga gaaro. Hadday xirihiisii joogaanna, iyagaa loo diri jiray oo go'aan ka soo gaari jiray. Marka waxay ahaan jirtay, markaa dee nin wax ma yaqaan oo aan waxba qaadan wuu iska jiraa. Dad xataa qaada garta oo yidhaaha inoo naqa ninkan, annagaa naqaanoo nin wax kala garanaya maaha, waxna kaama dhaadhicin karo. Oo ninku hadduu wax yaqaan yahay oo gar diido, waxbaa laga dhaadhicin karaa. Laakiin hadduu wax ma yaqaan yahay, waxa wax u yaqaan ninka ehel u ah ama xirihiisa ah. Haa, saasaa loo dhammayn.